Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland ayaa kala saxeexday wax kabeddelka iyo kaabista habraaca maamul daadejinta ee waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay labada wasiir ee wasaaradaha waxbarashada iyo dowladaha hoose. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 12aad 2025-kii, waxaynu halka ku kala saxeexanaynaa heshiis ama habraac aynu ku kala saxeexanayno maamul daadejintii loo sameeyey dugsiyada hoose dhexe ee lagu wareejiyey degmooyinka gobolada dalka, iyadoo lakaa laga duulayo dastuurkeena qaranka, iyadoo laga duulayo xeerka waxbarashada qaranka, iyadoo laga duulayo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, ayaa habraacan oo hore loo ansixiyey, hore loo sameeyey 2023-kii, aynu maanta oo aynu kaabis iyo wax kabedel ku sameynay dib u saxeexan doonaa. Sida aynu dee inoo caddeeyey sharciguna waxa weeyaan waa maamul daadejintii dugsiyada hoose dhexe. Saddex degmo ayaa iminka ku dhaqanta oo ah degmada Gabiley, degmada Hargeysa iyo degmada Berbera. Waxaan rajeynaya degmooyinka kale ee wadanku inay kusoo biiraan oo ay hawsha tan dhinac ka noqdaan. Waana farxad weyn maanta in markii hore oo arrinkan hor jeeda wasaaradda arrimaha gudaha oo aada u hoos tegi jiray, iminka wasaaradda ay hor yeelatay wasaarad gaar ah oo la yihahdo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Wasaaraddii iminka qaybtaasi ay toos aan ula maamul heshiiska ula gelayno, iyaguna ay markaa dee ay yihiin wasaaradihii ay hoos tegayeen degmooyinka iyo magaalooyinka aanu maamulka waxbarashada u daadejinayno. Farxad bay noo tahay oo aan runtii uga mahad celinaya dhammaan degmooyinka, saddex degmo ee la wareegay maanta, ee hore ula wareegay baan leeyahay, ee hore u waday hawshii ay wadeen, oo runtii aanu aada ugu mahad celinayno waxqabadka ay ka qabteen dugsiyada hoose dhexe, horumarkay ka gaadheen. Tanna waxa weeyaan un si loo sii xoojiyo, loo sii hormariyo howlihii adeegyadii ay wadeen ay bixin jireen degmooyinkaasi, in iminkana kor loo sii qaado, horena loo sii mariyo un baanu seexan doonaa. Wixii sharciye ee kasoo baxay ama wixii khilaafaada ama u baahnaa in la update gareeyana aanu update gareynay, horena ay isla soo ansixiyeen oo markii ay maamulka ay ku yeesheen wasaaraddu hogaaminaysay shirarkii ka dhacay kala duwanaa ee ka dhacay, gaar ahaan Berbera ka dhacay ugu dambeeyey, ay kusoo ansixiyeen. Kanu intii ay soo ansixiyeen waxay soo akhriyeen un baan halkan kala seexan doonaa.
Waxaan maanta halkan aan ku saxeexaynaa aniga wasiirku habraacii waxbarashada iyo maamul daadejinta, kaasoo hore xilli hore la sameeyey, laakiin markii lagu camal falay gudolooyinkii ka soo baxay isbeddel lagu sameeyey iyo kaabis lagu sameeyey, kaasoona maanta halkan ku saxeexaynaa. Waxaana kolley degmooyinka qaarra way bilaabeen, qaarra weli ma bilaabin. Kuwa bilaabay iyo kuwa hore bilaabi doonaaba habkan unbay raaci doonaa haddii Alla ka dhigo, oo wasaaradda iyo wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinku qaabka maamulka loo daadejinayo labada wasaaradood, wasaaradda dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka dalka, oo waxbarashada ilaa heer dugsiyada hoose dhexe lagu wareejinayo degmooyinka marba wixii suurtagala. Habka la raacaya waa kanu noqonaya, sharcigana lagu socon doonaa. Waa habraacii loo daadejinayey, waana tallaabo maanta runtii guulaha oo hore loo qaaday haddii Alla ka dhigo, oo in dadka loo dhaweeyo maamulka iyo adeega bulshada dadka loo dhaweeyo gaadho oo meel dhow ay ka qaataan loogu talagalo siyaasadda qaranku leeyahay, xukuumaddana ku shaqeynayso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Farxad bay maanta noo tahay inaanu hawshaa maanta aanu gebagabayno.